Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Share gareeya walaalo intan is diyaarinayo, idinkuna is soo diyaarinaysaan, shaaxiina soo qabsada. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waxaan nii rajeynayaa inaad si fiican u seexateen. Waxaan nii rajeynayaa inaad caafimaad kusoo kacdeen, deganaansho, happy. Maanta waa Jimca. Ilaahay maalinta hanoo barakeeyo, maalin kastana Ilaahay hanoo barakeeyo hurdadeena, caqligeena, caafimaadkeena, nolosheena, saacad kasta, minute kasta, daqiiqad kasta, second kasta Ilaahay hanoo barakeeyo. And Ilaahay subxaana watacaala second kastana qalbigeena ha dejiyo, maskaxdeena ha dejiyo, hanaga dhigo dad, maxaa la idhaahaa, isgarta, dad isku roonaada. Ilaahay hanaga dhigo dad isku naxariista. Ilaahay hanaga dhigo dad iswanaajiya, sida aan kheerka iyo wanaagga aan faafino dadkan u dhalnay, dadkan ka dhalanay, ubadkeena. Soo share gareeya. Maanta wejigayga ma arkaysaan, waa la dhegeysanayaa un, waa la dhegeysanayaa. Maanta wejigayga lama arkayo. Fa share gareeya. Codku muu jira horta? Bal maanta waxa weeye mowduucu isgaro. Marka isgaratid ayaad isku roonaanaysaa, ma garatay? Isgaro. Cod muu jiraa? Cod muu jiraa? Mali maqlayaa? Ya, codkii muu jiraa? Mali maqlayaa? Maanta waxay dhahay marka aad isgaratid ayaad isku roonaanaysaa. Cod muu jiraa? Maanta wejigayga lama arkayo. Fa walaalayaal, waxaan iga codsanaya share gareysaan, aad dhegeysataan. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay khayr noga dhigo iyo hanoo barakeeyo aqoontan aan faafinayno, kaas bulshadeena baahi baa haysata, baahi oo la yidhaaho naftaada baro. Sababtay nolosha bulshada Soomaaliyeed ups and down u tahay isma garanayaan. Sababta bulshada Soomaaliyeed maanta xagga taagan tahay ka taagan tahay, qoys kasta, guri kasta, qof kasta individual ahaan, because annaga weli isgaran, waan isgaran la'nahay, ma garatay? Ismaanu garan, ma garana waxaan doonayno, laakiin wax badana waa la doonayaa. Xataa maba garanayo sababta wax loo doonayo, lama garanayo. So dadka inta badan hadhe awlawiyaadkooda iyo waxyaabaha muhiimka maba garanayaan. Sababtay maskaxdoodu u buuxsan tahay, wada buuq tahay, wada hadal ay tahay, waa because dadku ma haystaan dee wado ay ku qanacsan yihiin, ay fahansan yihiin, ay ku socdaan, maba haystaan. Ya laga yaabaa inuu qofka Soomaaligii uu dee uu garanayo, laakiin maba haystaan. Anigu waxaan doonayaa insha Allah tacaala inaan videogan kaa caawiyo, aan maskaxdaada ballaadhiyo, fikirkaaga ballaadhiyo, qalbigaaga aad u furtid fursad kasta Ilaahay ku siiyey, leanna waxaa tahay bani aadam fursad badan kugu jirto, wax badan baa kugu jirta, ma garatay? And nafta isbarashadeeda iyo nafta isgarashadeeda yaa waa safar kugugu dhegan ilaa marka dhimanaysid oo aana dhammaaneyn. Ma xasuusta markaan ka hadlaya videogii isdooro, waxaan idhahay heedhe, basasha marka qolofta sare laga saaro laydh baa ku dhaca. Maskaxdan waa sidaa. Adiga imika waxaan doonayaa, waxaan rajeynayaa horta ina imika maskaxdaadii cilmi iyo aqoon iyo nuur ay gashay, ay gaadhay ayaan dareemayaa. Aad imika xiiseynaysid, ay xamaasad kugu jirto inaad naftaada garatid, awooddeeda aad soo saartid. Walaakiin horta naftaada aamin, adigu isku aamin, adigu isrumayso, ma garatay? Isrumayso oo is aamin. Markaad isrumaysatid, aad aamintid, aad naftaada qirtid inay dhibaato jirto, waxyaabo jirto noloshaada aana hagaajin kareen, markaasaad isgaranaysaa. Isgarashada aan doonaya waxa weeyaan waaqicaaga iyo bani aadnimadaada iyo xaggaad ka timaaday horta bal soo ururi oo soo baadh. Dad badan baa jira heedhe markasta dadka faraha dadka farta ku fiiqa, ma garatay? Farta lagu fiiqaya dadka. Yaa waxaasan doonayaa Waxaas ma la isiinin, dowladdu waa sidaa, dadku waa sidaa, adigu ninkaygii baa tahay, waana waxa ii sameyseed, adigu xaaskaygii baa tahay, waana waxa ii sameyseed. Dadku xataa go'aanka shakhsiga ee ayaga ku saabsan maba qaadan karaan. Hadda imka doonayso inantu inay miisaanka iska rido, inay jirkeeda caafimaadkeeda usoo jeesato, ma ku wadi karto, maintenance maba samayn karaan. Yani waxbaad bilaabaysaa, wixii waad ka boodaysaa, waad dhoofaysaa, dabeetana kama helsid wadankii, waad soo noqonaysaa. Yani boqol waxbaad samaynaysaa, aad isku dee dardaraysaa, ma garatay? Aadna garanayn talo maxaa iga siiyaa. Dad baa jira hedhe kule hedhe waan bilaabaa, dabeetana waan joojiyaa. Markaan caruur dhalayo waan dhalaa, laano waxaan dareemaya qof yaani ila tartarmin, ya yani yaanay maxaa dhahaa la odhanin, bal eegatan maba dhalayse, bal eegatan. Dadkan ka baqanayaa inay label ama inay magac ii bixiyaan, fooxbaad ka hor imanaysaa, soo maaha? Waxaasoo dhan waxaa kugu wacan inaad ka fikirtid buuqan ku geliyey. Leano horta intaana sheegay waxa ku wacan, waxaan dooni kuraa hedhe, marka adigu aanad adiga ahayn isma garanaysid. Markaad adigu aanad adiga ahayn waad xanuunsanaysaa, jirkaa ku xanuunaya, migraine, madax xanuun, dhanjaf, lafa xanuun, jilib xanuun, dhabar xanuun, samabada, yani waad xanuunsanaysaa, xanuunsanaysaa, dhakhtarka waad tegaysaa, waxba, laano adigii baana isgaranayn. Wallaahi qofku markaanu isgaran dhibaato dheer buu ku jiraa, dhibaato ku jiraa haddaanu qofku isgaran. Fa adiga waa inaad horta naftaada la fadhiisatid ood action samaysid. Action samee oo farta qaad, ya action samee oo farta qaad. Waxaad tirahdaa hedhe, iminka anigu meel baan isku soo xidhayaa, nafteeda la xisaabsanaya. Iminka tusaalan ku siinayaa. Haddaa iminka Ilaahay hanaga fogeysiiye dhammaantiin, caafimaad hana siiya, hadduu qof ku dhahay waad xanuunsanaysaa oo waxaa kugu dhacay cancer, ya walciyaadu billah, xaalad xunna xanuunkaaga uu taagan yahay, ya xaalad xun uu taagan yahay, bal talow su-aasha madaxaaga kusoo dhacday maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Ma noqonayso caruurtaadii imay wanaajin, ma noqonayso hooyaday aabbaha imay wanaajin, ma noqonayso ninkaygiyo wanaajin, ma noqonayso xaaskayga imay wanaajin. Waxay noqonaysaa su-aasha hadhe, talow naftayda maxaan u qabtay intaanan xanuunsan? Naftaad la xisaabsanaysaa, naftaad la xisaabtamaysaa, naftiibaad la fadhiisanaysaa, naftiibaad dagaal la gelaysaad, xanaaqaysaa, aad ooyeysaa, naxdin ku gelaysaa, aad odhanaysaa maxaan qabtay sida naftayda xadkaa aan geeyo, naftayda maxaan u daneyn waayey intaan qof kale ka rajaynayo inuu daneeyo, qof kale ka hameynayo inuu daneeyo. Markaad cararaysid, ma garatay, aad daashay, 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 baa lagu odhanaya hadhe xanuunkaasaa ku hayaa, dhibaatadaasaa ku haysataa. Ilaahay nooma keeno, laakiin dad badan baa hedhe jirkoodu xanuunsanaya, jirkoodu ka cabanaya, ma garatay, oo dabeetana aana garanayn xagu ka imaaday. Dhakhtar kasta way tagaan, waxa odhanaya wada caafimaad qabtaa, marun baa deba bam xanuun kusoo kacaya. Markuu qofkaasi xanuunsado, Ilaahay ka fogey, hanaga fogey dhammaanteen xanuunkaase, markaa yaad la hadlaysaa, waxaad la hadlaysaa naftaada. Markaa meel keligaa ayaad raadinaysaa, inaad meel keligaa fadhiisatid ayaad raadinaysaa. Waxaad raadinaysaa meel aad keligaa adiga iyo maskaxdaada su-aalaha ka guuxaya iyo fikirka maskaxdaada kasoo baxbaxaya ayuunba dhegaysanaysaa. Adigaa isdhegaysanaya, isdhegaysanaysa. Waxaad odhanaysaa, talow maxaa ii keenay xanuunkan? Maanaa isku keenay mise jirkayga ku jiray mise maxaa dhacay? Maxaa nolosheeda u qabtay? Yaan dulmiyey? Yaan xumeeyey? Ma naftaydan dulmi? Horta ko qofka naftiisa dulmiyaa, ma garatay? Markuu qofkii naftiisa dulmiyo, naftiisa ixtiraami waayo, naftiisa aanu karaamad siinin, naftiisa aanu usoo jeedin, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, dadku la fadhiyo, dadku dhegaysanayo, dadku la sheekeysanayo, dadku xamanayo, dadku, ma garatay, waqtigiisa markuu keligii yahay muxuu qabtaa qofkaasi? Fa naftaadu waxay kugu leedahay xaq. Naftuna waa jirkaagii, waa maskaxdaadii, waa diintaadii, ruuxaagii. Fa marka wax kugu dhacaan adaa isla xisaabtamaya. Qof faraha ma ku fiiqaysa, odhanaysa heblo hebel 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 muxuu sameyn waayey. Iminka adaba waad caafimaad qabtaa. Anigu waxaan doonayaa maskaxdaada inaan furfuro, aan ku idhaaho hedhe, wake up, hurdada ka kac, hurdada ka kac, gumaysa aad ku jirtid ka kac, dulmiga adigu aad isgelinaysid ka kac oo ka bax, oo ha odhanin Talow maxaa la ii siin waayey? Maxaa la ii sameyn waayey? Bani aadinka dhibaatada uu ku jiro ama dulmigu isagu isgelinayo waxa weeyaan laba shay. Waa kow, mid dibadda ka timaaday, dadkii, dhaqankii, curfigii, caadaadkii, ma garatay, dadkii de waxay odhanayeen, waxay sameynayeen, fartay ku fiiqfiiqayeen, dadkan iska ilaalinayay. Dadkii ayaa kaa qaaday bani aadnimadaadii ama adigaa iska qaaday, liano adigu waxaa tahay bilaa kalsooni, yacni adigaa daciifa, go'aan ma qaadan kartid, waddo uma socon kartid. Asalaamu calaykum hana walaalo, ku salaama walaal, share gareeya videoga. Ma qaadan kartid. Yani fa adigu garo haddaba, ma dadkaad dhegaysataa mise adigaa hoos isgeynaya oo dabeetana hoos isgeynaya oo dabeetana go'aan qaadan kari waaya? Dadka markay adigu markaa saameynaysid waxa weeyaan, tusaale, waxbaan doonayaa, laakiin cod baa odhanaya iska dhaaf, laano codkaas wuxuu ku leeyahay xaquma lihid, kuma qalmo, iskuma qalmo, adigaa iska dhaadhicinaya wax. Asalaamu calaykum mumtaaz, asalaamu calaykum hablo, kusoo dhawaada isbarashada isgarashada nafta iyo sida laisku roonaado. Maanta waxaan taaganahay isgarashadii nafta, sida isku garatid. Ya maanta wejigayga lama arkeeya, fa idulqaata, dhegaysta, shaaxa caba, su-aal haddaa qabtaan soo tuura. Waxaan go'aansaday inaan video kasta imika aan soo gaagaabiyo videoyada, ma garateen? Hadda su-aalo qabtaan soo tuura. Asalaamu calaykum. Fa animka waxaan ka hadlayay hadhe, intaanan mowduuc kale u tegin, waxaan ka hadlayay inaa isgaratid, isgaro, sababtoo ah marka isgaratid baa isku rooraan kartaa. Markaa isgaratid maxaa dhacaya? Waxaad oran horta dulmiga iyo canaanta naftaad joojinaysaa, awooddaadaad garan doontaa. Waxaad joojinaysaa inaad heblaayo aad saartid sababta adigu aanad happy u ahayn, aad farta ku fiiqfiiqdid. Adigaasaa iga dhigay, markan yaraa shabaab baan ahaa, markan yaraa waan qurux badnaa, markan yaraa nin toosan baan ahaa, markan yaraa saasaan ahaa, markan imika dhalay sidan noqday, bal eeg. Haddaba waxaan ku darayaa mid saddexaad, maha mid saddexaad, waxay ku xidhan tahay tii bulshada iyo tii naftaada. Bani aadamku markuu isagu isdhiibo, isdhiibona maxay? Yani wuxuu isku dhiibay inuu daciif yahay, wuu isdhiibay, khalaas, waa naftaadiiba kaa awood badatay ee adigu naftaada ma maamulaysid. Sideebaa nafta loo maamulaa? Dareenkaaga. Dareenkaagu hadduu yahay negative, dee adigu isma lihid, leanno maskaxdii waxba kugu akhrinaya qaldan, fa adigu isma lihid, waaba isdhiibtayba, fa go'aan ma qaadan kartid. Haddaad doonsina go'aan qaadatidna 1000 jeer baad ka fikiraysaa, 1000 jeer. Ma odhanaysid qiimadii naftaada daaqada ka baxday. Dadkana markaad aad dheg u dhigtidna, dee qiimadii naftaada dheg ka baxday. Ninka hablo inta badan waxay weydiiyeen inamada sida nafta u baranaya, saasa nafta loo bartaa. Waxbaad doonaysaa ee cillad baa ku jirta jirkaaga, yaa naftaada la xisaabtan. Ma adigu naftaadaad u nooshahay oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigay inaad tahay bani aadan kariim ah, karaamad baa lagu siiyey, ma garatay? Bani aadan waxaa tahay Ilaahay wax badan siiyey siduu naftiisa u barto, u garto. Imika qofka faqiirka ee doortay Ilaahay heedhe, anigu faqiir baan ahay, do you think Ilahay dadka uu jecel yahay? Maya. Ilahay wuxuu ku dhahay fasiiru fil ard, dhul badan baa la sameeyey, dhul kasta risiq baa yaala, dhoofdhoofo, kaco, isdabaros, hagaajiyo, ismaamul. Ayad qur'aana xataa jirta, ayaddii maba garanaya, waan loobe, ma garatay? Qaaluu kunna mustadcafiina fi lard, ma garatay? Yani anaka dhulka daciif baanu ka ahayn. Walaalo, maya. Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga ee iska adag ee naftiisa garanaya ee ismaamuli kara oo Ilaahayna ka baqanaya ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay ma jecla mu'minka daciifka ee yidhaaha waa laiga xoog batay. Yaa ka xoog batay? Kac buu ku dhaha Ilaahay, kac, ma garatay? Laano faqiirnimada Ilaahay ma jecla, ma garatay? Talabaadna fuqurku wuxuu keenayaa maskaxdii inuu qofkii gaajo noqoto. Ya yani fuqurku waa dulinimo, wallaahi. Yani fuqurku waaba khalaas. Fa qofku markuu iska dhaadhiciyo hadallo qaldan, isagaa isdhiibay, waa isdhiibtay, duruuftii baa isku dhiibtay, naftii iyo shahwadii baa kaa awood badatay, adaa wax iska dhaadhiciyey. Markaa haddaba isma garanaysid ee adigu isma lihid, waa lagu wataa, naftii baa ku wata ama waxaa ku wata dadkii odhanaya, maxaa dhahaa, kani waa miskiin, waa sida, waa kana, ma garatay? Maya, adu waxaa tahay insaan, bani aadan. Hadalkan waa inaad aamintid.
Waa inaad is aamintid, waa inaad Ilaahay talo saaratid, waa inaad Ilaahay abuurtiisa talo saaratid. Tirahda, Ilaahayba wax aniga ii sakharay, awooddan aniga igu jirta Ilaahay baa ii sakharay. Fa isgaro. Su-aasha ugu weyne masiiriga aan doonaya aan kuu sheego waxa weeyaan, talow adigu maxaad aaminsan tahay? Sidaad naftaada u aragtaa? Yaa ku wata? Yaa kule? Run ahaan hadda laga hadlo, run su-aashaana maaha aniga ii sheegtid ama inaad qof weydiisid ama qof u sheegtid. Adigu isweydii, adigu isweydii, adigu naftaada talow sidaad u aragtaa? Ma tahay qof dhammaystiran? Ma tahay qof qanacsan? Haddaad tahay qof qanacsana, Soomaalida horta waa inaan u furfuro kelmadee. Dad baa iskarigina qanacsan yihiin, laakiin actionkooda iyo siday u nool yihiin waa daciif baa laga arkaa, yani daciifnimaa laga arkaa, qofka weli maba soo jeedoba. Fa Soomaalidu kelmadda naxariis, kelmadda dulqaad, kelmadda maxaa la yidhaahaa, jacayl, kelmadda nacayb, wax kasta waanu ka badbadinaa. That's why ay bulshadani tahay bulsho yaroo, magaratay, bulshada Soomaaliya bulsho, magaratay, xasaasi ah, ya toosan. Even xataa shuyuukhdooda markay hadlayaan ma hadlaan si toosan, waa loo qurxinayaa wax kasta, waa la kabeynaya, waa la kolkoolinayaa. Waxyaabaa jirta la kolkooliyo laga hadlo, ya markuu qofka ku hor fadhiyo. Waxyaabaa jirtana aan la kolkoolin, ma garatay? Iminka tusaale, dhaqanka Soomaaliya waxaa ka mid ah marka magta la bixinayo, qof baa qof dilay ama qof baa qof wax ku sameeyey, maxay sameeyaan? Sharci uma tagaan, qaanuun uma tagaan Ilaahaya, qaanuun ayagu ay doorteen bay u tagaan, ma garatay? Yani waxaasi waaba dee uskagnimadii number one. Talabaadna waxaa jirta heedhe inuu mid kasta ka badbadiyo. Iminka dhaqankiibaa laisku imanaya, laisku keenayaa. Kan imika wax sameeyey qaldan absolutely maba fahmayo, ma garanayo inuu qalad sameeyey, lianna bulshadii oo dhan baa tacabka u tumaysa, odhanaysa khalaas de magta keena. Taas diiniyan I think waa xaaraan, xalaba maahaba, ma fiicna, lianna qofkan iminka Jarmalka waxaa jirta heedhe, qofka khamriga caba ee gaari qof jiidha, yaa waxaa la siin jiray ganaax yaroo basiida loo samayn jiray. Markay arkeen dadkayna ka badbadiyeen, yaa oo sheekadii xadkeeda dhaaftay, waxaa laga dhigay ganaaxiisa ganaaxa qofka soo jeedo kale. Ma i fahanteen? Fa annagu wax kasta waanu ka badbadinaa, wax kasta xadka baan ka qaadnaa. Da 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 xaggaas aabo. Fa qofkan maba haysto chance inuu isbarto, inuu qaladkiisa fahmo, inuu qaladkiisa qirto, maba la siinayo chance qofkii. That's why ay bulshadeena ama dhaqankeenu ka badbadisaa xumaantoo dhan. Fa qofkan ismaba garanaya weligii bedeleeno, ganaax lama siinin, tii Ilaahay lama qaadanayo, de tii caqligana lama qaadanayo, tii shahwada la qaadanaya, which is dhaqan. Saasaan u arka anigu. Hadday idinku ra'yi kale leedihiin dee soo qora, yani qanciya, maba ark wax kasta kale uma arkee, leano qofkan 100 qalad buu qof dhowr qof ka gelayaa. Siduu toobad u qaadanayaa? Siduu loo ganaaxayaa? Sideebaa dee xaqiisa yani ma garateen? Maba dhici karto. Fa annaka isgarashadeenna waxaa baabiisay, isgarashadeennii waxaa baabiisay inaanan lagu barin inaad adigu inaa xuduud lagu sameeyo. Bani aadamka wuxuu ku nool yahay xuduud, ya ma lagu barin sameyso, ma lagu barin sameyso xuduud. That's a thing. I think waa fahanteen isgarashadii imika, soo maaha? Yani u furfurnaa, isballaadi, ballaadi fikirkaaga, ballaadi maskaxdaada. Waxaad tiraahdaa, talow maxaa aniga ii diiday naftayna barto? Naftaada waxaa kuu diidana baratid awalan dhaqankii. Dhaqanka kuma ogolaan, yani masaaxad iyo space kumuu siinin inaad isbaratid. Dhaqankii muu ku barin, ama de si lagu soo rabeeyey muu ku barin inaad tahay qof karaamad leh, xuquuq leh, haddaad qalad samaysid waxaasaa dhacaya, maa lagu barin. Afkuun bay ka garanayaan Soomaalidu, laakiin ficilkii baa maqan. That's why maaha dad isgaranaya, laano ficilkii wuxuu jirhku waa inuu dareemo wax, ya jirhkii, laakiin annaka naftii unbaa wax dareemaysaa. Waa lagu canaanaya, waa lagu dilaya, waa lagu qaylinaya, waa lagu aamusiinaya, naftii unbaa dareemaysa, tusaale maba haysatidba. Fa adigu imika waxaa kuu qasbantay inaad baratid dee inaad adigu isganaaxdid, inaad adigu de diintuba way tirahdayba hadduu qofku imika been ku dhaarto Ilaahay maha beene, hadduu qofku imika yidhaaho wallahi xaggaa ma tegayo, dabeetana xaggaa uu tegay, de waxaa jirta kafaara, 3 cishuu soomaya. Taasi waxa weeyaan waxbaad samaysay oo aan la ogoleen, yani waxbaad ku dhaaratay.
Wixii aad ku dhaaratay kamad soo bixin, haddaba waa inaad 3 cisho soontid. Yani ma garateen? Fa noloshu waa sidaas. Laakiin dhaqanka iyo sida Soomaalidu usoo kortay, usoo barbaartay, loo soo koriyey, maba heestaan waxa ah sababta maanta Soomaalidu xaggay maanta ka taagan tahay ay taagan tahay. Anu markaa si yani u fakiray, aan isweydiiyey, leannu dadkan maaha dad la baray qiyam iyo akhlaaq iyo mabda, lama barin sharci, lama barin dadkan. May fahmaysaan sababta Soomaalidu dadku isku garan la'yihiin? Waa waxaasoo kale. Maxaa dhacaya? I think waa fahanteen, soo maaha? Intaanan u gudbin isku roonaaw, ma fahanteen, walaalayaal? In yar baa ii hadha, waan ka baxayaa lifeke. Mad fahanteen isgarashadii? Waad fahanteen, soo maaha? Isgaran la-aantii xay ka timaaday? Maxaa dhacaysa haddaanad isgaran? De buuq iyo werwer iyo xanuun, jirka ku xanuun, dhanjaf, waxaasoo dhan waan ka hadlay. Markaad isgaratid, aad qirtid inay dhibaato jirto, waxaan dareemayna fahanteen. Haddaanad fahmin, su-aal soo qora, walaalayaal. Markaad isgaratid, indhihii baa ku furmay, xaqiiqadii baad aragtaa, maskaxdii baa ballaadhatay, waad deganaanaysaa. Qofku markuu isgarto, wallaahi deganaasha ku abuurmata iyo fahan, lean waxaad tirahday, "Haa, masaasaa sababtan maanta farxad u waayey iyo mar kasta qofkuun aan canaananayo, aan qof ka raadinayo wax, dhaqankaa iga dhigay. Sababtan qof aan ka sugayo wax, ma dhaqankaa iga dhigay?" Imise hooyaal iyo hablo Soomaaliyeed ba ka sugaya dad kale wax, especially hooyada. Ninkeedu uma roonaado oo caruurteedu uma roonaadaan, oo laga yaabo hablaheedii inay u roon yihiin, laakiin inamadeediiyo dee ninkeedii malaha uma roonaa. Ma garatay maxaa dhacaya? Dee maantana hooyo way qaylinaysaa, qaylinaysaa, especially dumarka. Waan qaylinaynaa, waan sameynaynaa, waan xanaaqaynaa. Famama garanaysa isku roonaato, lianna waxbay qof ka raadinaysaa. Fa anigu markaas garatid, maxaa dhacaya? Qanaacadii baa abuurmaysaa, inaad naftaada ku qanacsatid baad abuurmaysaa. Waxaad oranaysaa, "Anigu haddaba waan fahmay xagga dhibaatadaydu ka timaaday." Kow, laba, waxaan tijaabinayaa in yar in yar inaan waxyaabo iska tirtiro, dhaqan cusub baan samaysanayaa, laana waxaan doonaya naftayda arko aan deganaasho. Ma garatay? Ma rabo inaan naftayda markay dhibaata ku dhacdo aan sugo. Naxdin ha sugin, isbedelku yaanu kugu noqonin nabar. Ma garatay? Dhibaatada dadka haysta hadha markay isbedelayaan, waxay sugayaan balaayo inay dhacday sugayaan, nabar bay sugayaan, xanuun bay sugayaan. Dabeetana waxay odhanayaan, "Waan isbedelayaa." Maya walaalo, taa anigu ma doonayo, waan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan doonayaa adigoo isjecel oo degan inay isbedeshid. Adigoo isjecel oo degan inay isbedeshid baan doonayaa. Ma doonay inuu xanuunku ku kaxeeyo, ku wado. Ma rabo inuu xanaaqu ku wado. Ma rabo inuu ololku ku wado. Ma garatay? Waxaan doonayaa, laano markuu xanuunku ku wado iyo ololku ku wado iyo xanaaqu ku wado, dee kuma wadi kartid sheekadan. Iminka inan baa doonta inay isdhuubto, sababtay isku dhuubaysa maba garanayso. Dee waan buuranahay, uf, jirkayga waan necbahay, uf, waan sameynaya, uf. Ma wadi kartid sidaa, liano ma haysid wax ku wada, ku dhiirigeliye maba haystid bade, oo taagan maba haystid. Ma garatay? Fa xanuun iyo olol iyo xanaaq iyo qof ku dhibay iyo qof aad ka daashay ma rabo inuu, ama adiga naftaada oo karhay oo necab oo ka xishoonaya oo ceeb dareemaya inuu ku wado isbedel raadisid, waaba qalad. Waana kaa aragnayna dumarka isbedel siday noqdeen. Qodinka arka Fatxiya Absiye buux, ma garatay? 24/7 canaan iyo cay iyo balaayo ba lagu jiraa. Ma garatay? Lianna dadkani maaha dad xaqiiqadii garanaya, maaha dad isgartay. Wallaahi dhibaatada noloshu, ma garatay, noloshay ka mid tahay. Horta bal taa qiro, dhibaatada noloshay ka mid tahay, laakiin bedel qaabka fikiraysid. Dhaqankii kumuu barin inaad fikirtid, dhaqankii kumuu barin in noloshu ay tahay dhanaan iyo macaan ay tahay, dhaqankii kumuu barin inuu Ilaahay wax kasta kuu baneeyey. Maya, dhaqankii baaba ku xidxidhay, dhaqan kaa dhigay bahiimad. Cun, cab, samee, aamus, dhaqan uma lihin baa lagu baray uun. Laguma barin inaad tahay bani aadam fakeri kartid, bani aadam karti leh, awood leh. Raggu shaqay leeyihiin, dumarkuna shaqay leeyihiin, labaduba way isku imanayaan. Ixsaan iyo macruuf iyo deganaasho iyo jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag baa la isku imanaya, mawadda wa raxma la isku imanaya. Dhaqanku waxaa muu ku baray? Maya, kumuu barin. Dhaqanku wuxuu ku baray uun sida la isku caayo. Ma dhashay, ma samaysay, ma kaneesay, ma guursatay, naarud shaqeyso, naag nool iska dhig, naag toosan iska dhig. Ninkiina war hadday koob keento, war ka jabi, hadday bilaad keento, ka jabi. Waxaasaa lagu baray. Dee sababta qofku isku garan layahay, because qofkii isma lahay waa la wataa. Fa anigu waxaan kuleeyahay, adigu iswad.
Ubadkaagaada og, gurigaagaada og, kartidaada og, waqtigaagaada og. Aniga imka anigu sababta mawduucan u keenay hadhe, dhowr hablaa ila soo hadlo kule, "Wardaay, waxaan doonaya inaan jimicsi ka soo galo, leano hadalkaagii baa soo jeeday." Ana waxaan dhahaa, "Tamaam, way fiican tahay, waad soo jeedaa. Haye, maxaad doonaysaa?" Waxaan doonayaa inaan dee jimicsi kasoo qayb galo." "Haye, good. Bacdeen maxaad doonaysaa?" "Laakiin waqti ma haysto," ay ku leedahay. Aniga haddaba maxay iga sugaysaa? Aniga markay igu tirahdo waqti ma haysto, maxaad iga sugaysaa aniga? Dee waaban xiiqay. 24/7 waxaan ka hadlayay uun adigu ismaamul. Maanta waxaan taaganaya adigu ismaamul. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta ugu badanee hablo ee soo hadla ee garanaya ee aana garanayn waxay doonayaan, xataa xilligay doonayaanba garanayn, oo iskalifa buux. Sababta guriga Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ay warla wareersan yihiin xanuunkii adduunka haya, ayagana isgaranayn, way isgaran la'dahay, way isgaran la'dahay. Ma odhan karaa? Haa, waan odhan karaa. Fabitaali ha sugin. Wallaahi bilaahi, qofna anigu kuma daweyn karo, kuma caawin karo, adiguna isma caawin kartid. Saasaad ahaanaysaana, ma garatay walaalo? Fa anigu waxaan doonaya ku idhaaho, dhagahaaga iyo qalbigaaga u fur oo isgaro, space c, ma garatay? Ballaadi fikirkaaga. Ilaahay awood buu ku siiyey, ma garatay walaalo? Haddaad nin tahay, haddaad naag tahay, xuduudna waa laguu sameeyey. Ka bax dhaqanka. Dhaqanka waxaad jecesha ka qaado, laxoox cun, diraca xidho, gogoradda xidho, macawista xidho, sharax guriga, waxaa doonaysa samee, ma garatay? Laakiin bani aadan, aniga insaan Ilaahay karaamada siiyey, wax laho dhaqan aniga ima imanayo, xuquuqda aniga dhaqan ima sheegayo. Oday geed hoostii ka sheekeeyey wax, aniga waxaas waaba dulnimo. Waxaas iya bani aadan ila mid ah waxaa sameynaya, that's not correct. Waxaas maaha wax. Aber bitte Tür zu machen. May garateen? I hope inuu hadalkan kugu socdo, uu ku taabtay. Iminka bilow dhaqan keliya inaad samaysatid. Markaad qiratid waxaasoo dhan, aad naftaada u sheegtid. Horta anigu waxaan kula talinayaa bulsho kasta Soomaaliya, guri kasta Soomaaliya, inaad jimicsataan. Kaca oo jimicsada. Kac, tababar raadi, qofku tababar raadi. Keligaa haska tegin gymka, laano laga yaabaa inay lafu ku xanuunayaan, inaad dhibaatada haysatid. Maxaa lahaa, waa inaad qof dee naftaada in yar aad kula caawiya heshid, ma garatay? Muxamed sal ly slam wuxuu haystay alwaxyi, ya Maxamed sal slam wuxuu haystay Jibriil, wuxuu haystay Jibriil alayhi salaam, iyo wuxuu haystay Abubakar, iyo wuxuu haystay Cumar. Saxaaba keligii buu ahaa. Hadda waa ashraf khalqillah. Assalaamu calaykum walaalo. Ma garatay? Fa waxaan ku leeyahay, Soomaali baa tahay, dhaqan baad leedahay, dhaqankaasaa ku maamula. Sidii laguu soo koriyey laguma barin dhaqanka Somalia. Waxaa ka mid ah laguma barin inaad dee furfurnaatid, yani waxyaabada u furfurnaatid. Iminka anigu waxaan garanayaa mar inan baa igu timaaday meesha ka shaqeeyo dhakhtarka. Waxay igu tiri, "Tiyaro 15 sano jirtaa." 15, imagine, 15 sano jirtaa. Waxaan ku dhahay, way burneed. Waxaan ku dhahay, waxay igu tiri, "Waxaan doonayaa isdhuubo." Waxaan ku dhahay, "Haddaba imika dhaqan cusub sameyso, cuntadaada maamul, waxaad cunaysid aan dhaqdhaqaaqo jimicso. Intuu yar baad, ina yar baad tahay." Waxay tirahday, "Oo maxaan cunaa?" Waxaan ku yidhi, "Shurbad, boorash, wax ku nafaqeynaya. Ma ku odhan dee cuntada iska jar, laakiin waxaan ku dhahay isnafaqee, macmacaanka ka fogaaw, timir waa cuni kartaa, muus waa cuni kartaa, xilli baa la cuni karaa." Waxay tirahday, "Oo waan gaajoonaysa, waan ku dhimanaya haddaanan beriisi baasta cunin." Hadda waa 15 sano jirtaa. Haddaba dadka waaweyn, dadka weynaaday, 30, 40, 50 jira ee weli dhaqankaa haystaa, talo sidee yihiin maanta? Talo sidee yihiin maanta? Haddaba tani waa 15 sano jirtaa, nolosha waxba kama garanayso. Waxbaa lagu soo akhriyay uun, sibaa loo soo programmeeyey, waa computer la programmeeyey waa in iyadu tan yari. Fa markuu inan yaro Soomaaliya ku lahaa, gymka markay hablu tegayaan may dhalayaan, way waalanayaan, inanta gymka tagtaba lama guursadaba. Ya xataa hadalka uu ku hadlayo, wallahi billahi tullahi, isaga maba garanaya wuxuu ku hadlaya, uu iska hadlayaa uune. Waa dad uun hadal la yidhaahay hadalkii qaatay, copy paste. Ma qiimeeyaan hadalkooda, ma qiimeeyaan fikirkooda, ma qiimeeyaan maskaxdooda, ma qiimeeyaan bani aadnimadooda, ma qiimeeyaan waxbana. Sababta ragga Soomaaliyeed maanta ay maxaa la yidhaahaa kelmadooda u hayn kari waayeen, yani qowl ma laha, ha la yaabin. Dhaqankaa adiga kusoo koriyay, isaga soo koriyey.
Sababta inanta Soomaaliyeed ay isku hadleynayso qof 24/7, ay markay in yar aqoon lahaatay tirada hadhe ninba uma baahni. Yani waa extreme to extreme: anaa ismaamulaya ama ninba uma baahni, ama ninkiiban isku hadleynaya, anaa ninkii isku hadleynaya ama ninba uma baahni taagan yihiin. Dhexdhexaadka ma jirto, ma garatay? Fa dhibaataa naga jirta oo doonaya. Anigu hadafkayga waxa weeyaan inaan bulshad kasta Soomaali ku dhaho: adigu horta bal ismaamul, gurigaaga isla tashtaa, isla sheekeystaa. Way adag tahay, of course, inaad qof qancisid. Ani mid inaad qof qancisid, horta adigu isqanci. Adigu horta ma isqancin kartaa? Ani waxaan doonaya adigu isqancisid. Xaggaa waxaan usoo fadhiistaa uun horumarka nafta qofka keliya. Anuu kama hadlayo rag keliya, dumar keliya. Ani waxaan la hadlayaa bani aadan, insaan baan la hadlayaa, qof baan la hadlayaa. Fa anigu waxaan doonaya adigu isqancisid. Adigu ma ku qanacsan tahay naftaada? Jirku wuxuu ku xanuunaya isweydii. على فكرة مجتمعنا مجتمع ذكوري، حتى النساء يعني مو بس والله يعني مو بس dadka ragga keliya maaha, xataa dumarkeena wax badan baa ka qaldan ya. Laakiin imika ani waxaan doonaya adigu isqancisid. Adigu isqanci oo isgaro. Markay isgaratid ba isku roonaan kartaa. Isku roonaaw sida u eg tahay? Waad dabacsan tahay, happy baa tahay, farxadaada adiga ku jirtaa, farxadaadu qalbiga ku jirtaa. Farxadaada adigu raadi, adiga farxadaada ku jirtaa. Qofku wallaahi kuma jirto. Haddaad caruur haysid farxad maaha, haddaad shaqo fiican haysid farxad ma aha, haddaad lacag haysid farxad maaha. Maya, farxaddu waxaa weeyaan meel kasta Alla ku dhigo inaad happy raali ka tihid, aad dabari kartid wax sheekada, aad hagaajin kartid, habeen kartid. Dareen kasta aad dareentid la fadhiiso. Qofna horta ha ku qaylinin, qofna ha ku xanaaqin. Isla fadhiiso, isla xidhiidh, isla xidhiidh. Anagu waanu kala maqannahay. Dhaqankiibaa kaa dhigan kala daadsan tahay, ma garatay? Waad kala daadsan tahay. Isa soo ururi fikirkaaga, naftaada, dareenkeeda iyo jirkaaga. Isa soo ururi. Waa kala fog tahay. Adigu adiga ma tihid, waa kala fog tahay. Isa soo ururi, isla fadhiiso, dabeetana garo waxa happy kaa dhigaya. Ma socodka happy kaa dhigaya? Ma cararka happy kaa dhigaya? Ma inaad naqas ka qaadatid? Waa inaad baratid naqaskasa loo qaato, ma garatay? Yaa biyo qabow ku weysayso, dhaqan sameyso horta inaad isdejisid. Baro sida la isku dejiyo, markiiba ha qarxin. Fa anigu maxaan dhahay? Isbedelku yaanu olol ka imanin, isbedelku yaanu xanaaq ka imanin, isbedelku yaanu xanuun ka imanin. Isbedelku waa inuu ka imaado naftayda iyo dhibaatadayda waan ku qanacsanahay, waan aaminsanahay inaan dhibaato lasoo kulmay, waan fahmayaa inuu dhaqankaygii waxaya waxaa ii sameeyey, waan garanayaa oo waan qirtay inaa dhaqankaygii sidaa ii koriyey, sidaa la igu soo koriyey. Anuna qofna ma canaanayo, qofna ma eedeynayo, qofna farta kuma fiiqayo. Waa qadar Allahu maa shaa facal, way dhacda sheekadii. Laakiin anigu iminka waxaan ahay qof weyn, qof wax akhriya, qof wax qori kara, qof wax research sameyn kara, wax baari karan ahay, qof dhowr luqado ku hadlaan ahay. Waan baarayaa, waan baarayaa. Xaqayga dumarnimo waan baranayaa, diintan baranayaa. Xaqayga ragnimo ee laga qaaday, ee uu dhaqankayga qaaday, waan baranayaa. Wallaahi dhaqanka Soomaaliga wuxuu ka qaaday raggii ragnimada, dumarkan wuxuu ka qaaday dumarnimadoodii. Wallaahi haddaanad imika taa fahmin, marun baad fahmi doontaa markaad weynaatid malaha, ma garat? Haddaanad imika ku qanacsanin hadalkan, wallaahi haddaad imika intaas ku tirada haadha, ani waxaan ahay qof weyn, qof mas-uula, 30 sanaan jira, 35 sanaan jira. Sidee ku dhacda in anigu xilligan da'dan anigoo jira inaan dareenkan dareemo, dareenkan daciifka, dareen xanuun ah? Xanuunka maxaa ii keenaya? Madax xanuunka maxaa ii keenaya? Dhibaatada jirkayga aan la kulmo maxaa ii keenaya? Farxad la-aanta maxay ka qaaday farxadda? Khalaas, imika haddaba dareenkayga nafteeda gacanta ku haynaya, anaa isqabanaya, anaa isqabanaya, odhanaya: from now on, maanta laga bilaabo, waxaan u fiirsanayaa jirkan siduu u shaqeeyo. Hurdadayda horta waa sidee? Adigu isku roonaaw, dib u noqo naftaada, laana marka isku roonaatid ayaad bulshada wax kusoo gudbin kartaa. Wallaahi, ma garatay? Isku roonaaw, markaasaad ubadkaaga, naftaada aad tahay qof faraxsan oo qoslaya, adiga isqancin karaa. Adiga anigu dadka imika Soomaalida way iga yaaban yihiin, subxaan Allah, yani waa Ilaah baan u shukrayaya, alxamdulilahna, yani ma garatay? Way iga yaaban yihiin sidee adigoo dibadda ka imaaday oo weligaa Hargeysa arkin Hargeysa fadhiyaan imika. Way yaaban yihiin, Waxaan ku uri awalan waan isdiyaariyay, xalqad baan sameynaya khaasa wallahi insha Allah, laakiin waxaan baraya waxaan anigu nafteeda u sheega un baan nii sheegayaa. Maalintan happy ahayn maba soo galo live, laano diyaar uma yihi inaan bulsho la sheekaysto, bulsho wax u sheego. Fa waa inaan isku roonaado. Haddaan iminka soo galo anigoo live aan happy ahayn, aniga isdhibaya, anna ma jecel nafteeda inaan dhibo. Ma garateen? Ma fahmaysaa fikradda? I hope inaad fahanteen. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen fikradda. Adigoo dhibaataysan oo happy ahayn, dee gurigaaga iska fadhi. Bani aadamku wuu u baahan yahay inuu keligii ahaado marmar. Moxamed sal slam keligii buu ahaa. Nebi kasta waxaa lagu sheegaya Qur-aanka inuu keligii tegi jiray, Ilahay soo caabudi jiray. Fa maalin ka dhigo ama 2 cisho wiigii ka dhigo inaad keligaa noqotid, cibaado, Qur-aan akhriso, wax ku dhiirigelina dhegayso, jimicso, cunto fiican oo caafimaad nafaqo leh oo energy ku siinayso, protein ku siinayso, chemicalkaaga hagaajinaysa, hormoonkaaga hagaajinaysa, cunto cun. Ma garatay? Maxaa la dhahaa kale, dee socodkaaga badi, wax ku dhiirigelina, xamaasad bani aadan kaa dhigaya samee. Ma garatay? Familigaaga la fadhiiso, quality time sameyso, caruurtaada, ubadkaaga, cibaada. Waxaasoo dhan waa cibaada, ajar. Weligaa ma maqashay adigoo naftaas ku roonay ajar qaadanaysid? Ma ka maqashay sheekh? Weligaa ma ka maqashay sheekh? Bal soo qaraba kaase. Waxaad odhanaysaan maya. Soomaalintu hedhe, Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid ah markuu qof naftiisa in yar dee daneeyo, waxay odhanaya Allah isku roona. Way eedeeyaan, si qaladay u fakiraan, laakiin waa cibaada, لأنه xadiis baa jirta la yidhaho heedhe: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Fawaan ku qasban inaan isku roonaado. Haddaan isku roonaado, Ilaah baba ajar igu siinaya, waaba xasanade ya, waaba xasanade, waaba qasab. Haddaan wax akhriyo waa qasab, waa fariida. Inaad wax akhrisid waa qasab, waa fariida. Inaad naftaada usoo jeesan waaba fariid, waaba ku qasbantay. Laakiin dhaqanka waxaa ka mid ah inay tahay ceeb, waa ceeb hadduu qofku qeeliyo, waaba geysi, ma garatay? Waaba gob. Fa waxaasoo dhan qaldan buu dhaqanka adigoo dareemayn aad ku nooshahay. Faani waxaan doonaya inaad usoo jeedsanaatid, u fiirso dhaqankaaga from now on, qeyladaada, xanaaqaaga, hurdadaada, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, yaad la fadhidaa, yaad la sheekaysanaysaa, maxaad qabataa, jirkii ma shaqeeyaa? Xubno kasta jirhka, wax kasta jirhka wuxuu u baahan yahay in xaqiisa la siiyo. Maskaxdan Ilaahay wuxuu abuuray ina fakirto, dhargi fikirkiisa sii, yani fikirku wuu ku dhargaa. Qalbigu jacayl, wanaag, naxariis, isku ronaaw, waa shaqadiisa. Jidhku xarakad, cunto fiican si ku nafaqeeyo, xarakada in la badiyo, inuu qofkii seexdo, uu nasto, inuu qofkii aan naftiisa dhibin. Waxaas Ilaahay bani aadam baa tahay adigu dhammaystirane, dee dhargi waxaan u jeedaa yani wax kasta Ilaahay kusii buuxi. Maskaxdii fikir baa loo talagalay, gacmihii in lagu shaqeeyaa loo talagalay, qalbigii naxariis iyo wanaagiyo in la maamulaa loo talagalay. Ma garatay? Fa adiga maxaa dhaqanka waxaa kumu baran, iminkaad baranaysa adigoo weynaaday, maa fi mushkila, cafa Allahu camaa salaf. Ma garatay? Wixii dhacay Ilahayna dembi hanoo dhaafo. Ilaahay waa ghafuurun raxiim ee isku ronaawo. Kelmadda ghafuurun raxiim, maanta waa Jimce, dareen Ilaahayow aan anigaa naftayda ka fogaaday, isku naxariisane, adigu Ilaahay wax badan i siiya oo magacaaga ka dhigtay Raxiim oo naftaada dulmiga ka xarantay, ayaan anigu Ilaahay naftayda dulmiyey. Hadalladan way ku dhiirigelinaysaa, waxay ku siinaysaa xamaasad. Imika bilow inaad naftaada garatid. Garashadii waan iga fahfaahiyey yaa ood isku ronaatid, leanno markaas garatid baa isku ronaan kartaa, cakis ma noqonayso. Mowduucii xaggaasu ku dhammaanayaa. Waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la yidhaahaa, dee mowduucan ka faa'iideen. Isbarashadii naftu way socotaa. Markasta aan mowduuc insha Allahu tacaala wiiga dhowr jeer baan soo gelaya insha Allahu tacaala. Markasta aan garto mowduuca magaciisa ayuu baan soo gelaya insha Allahu tacaala. Sidaada ila socda. Almacrifa, wallahi almacrifa nafs almacrifa aslan. Talabaadna waxbaad xasuustay asmahanay, raadi inaad wax garatid, raadi, yacni u hungarow, hunguri u ahaaw inaad wax raadisid, hunguri u ahaaw inaad wax raadisid. Ma garatay? Taas waa bani aadnimadii ka mid tahay uu dhaqanku uu aamusiiyey. U hunguraaw inaad wax raadisid. Ma garatay? U hunguraaw, yani hunguri, yani raadi. Ma garatay? Qof yar baa tahay, qof weyn baa tahay, maadaama ruux kugu jirto, bani aadan tahay, awood baa kugu jirta. Ee u hunguraaw inaad isbaratid, aad bani aadan fiican kii shalatole ka fiicnaatid. Ma garatay? Fa khayr baan ii rajeynayaa.
Laakiin mawduuca insha Allah tacala waan ka masaxaya xaggan, waxaan soo gelinaya YouTube. Wallahi walaalayaa, share gareeya, share gareeya. Waxaan doonayaa inuu dad badan gaadho. YouTube-kaygana share gareeya, isku magac waayeen xaggan. Idinkuunbaa ma garata dadka aqoonta un faafin kara ya. Maasha Allah, sida xumaanta loo faafiyey dee kana ku dara, ma garateen? Lacalla Ilaahay qofun soo hadeeya, qofun yidhaahaa maasha Allah, Wardi waxba ii bartay oo ii duceeya, ii duceeyana, ma garateen? Ii duceeya, ifka igu duceeya, aakhira igu duceeya, isku aan isku duceyno, ma garateen? Leanno ducadani waa daaqad iyo energy iyo awood waayeen. Iminka anaku waan kala fognahe, anigu waxaan codsanaynaa inaan isku soo dhowaano, leanno markaan isku dhownahay ayaan qalbi keliyaan ahnay, himad keliyaan ahnay oo gacan keliyaan nahay, ma garateen? Waxaan doonaynaa bulsho qalbi furan, bulsho soo jeeda, bulsho ka timaad, bulsho abuurta, bulsho caafimaad qabta oo jacayl ku abuurmatay iyo deganaasho, maaha nacayb iyo xanuun wato, ma garatay? Xanuunka aanu ka bogsanno sida indhuhu noo furmaan ya, xanuunka aanu ka bogsanno siduu qalbigu noo furmo, uu dhagaheenu culayska ka kaco. Khayr baan ii rajeynayaa. Asmahaan waan ku salaamaya, Yacquub, Cabdiraxmaan, dhammaantiin waan salaam. Dadka ku jira dhegeysanaya, share gareeya videoga. Waxaan soo gelinayaa YouTube insha Allah tacaala. Mar kasta aad doonaysa dhiirigelin, videogan daawo. Mar kasta aad tahay low, videogan daawo, ma garatay? Dadkii doonaya kusoo biiraan jimicsiga online-ka, kusoo biira. Dadkii talooyinka doonaya, kusoo biira. Whatever it is, keligaa ma tihid, weligaa u ogaaw, keligaa ma tihid. Khayr baan kuu rajeynayaa, maalin mubaarakan kuu rajeynayaa oo wanaagsan, subax wanaagsan xagga joogtid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.